Roberto Carlos, laacibkii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay dhowaan diinta Islaamka. Haddaba warkaasi maxaa ka jira, iyaana baxiyey, ayaanu warbixintani isku dultaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibada, aragtidiina inoo reeba, saaxiibada kalena inaad la wadaagtaan isku daya. Mahadsanidin. Intaa kadib, saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa soo ifbaxaya warar si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, kaasoo sheegaya in halyeygii hore ee kubadda cagta reer Brazil iyo kooxda Real Madrid, Roberto Carlos, uu qaatay diinta Islaamka. Roberto Carlos oo iminka ah 53 jir ayaa ka mid ah ciyaartooydii ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta dunida soo mara, gaar ahaan daafaca bidix. Waxaana lagu xasuustaa lugtiisii bidix ee awoodda badnayd, laadadkiisii xorta ahaa iyo guulihii waaweynaa uu la gaaray kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka ee Brazil. Laakiin maanta magaciisa loogama hadlayo kubadda cagta, hase yeeshee waxay dunidu hadalhayn weyn ka keentay amaba ka abuuray wararka ku saabsan diintiisa. Haddaba xaggee ayuu ka yimid warkani? Yaasa sheeganaya xaqiijintiisa? Sheegashada warkani waxaa shaaciyey xildhibaan ka tirsan dowladda Turkiga, kaasoo lagu magacaabo Cali Saahin, kadib kulan uu magaalada St Paul ee dalka Brazil kula yeeshay xubno ka tirsan bulshada muslimiinta ee dalka reer Brazil. Saahin ayaana sheegay in xogtani uu ka helay Sheekh Jihaad Hamada oo ka mid ah shakhsiyaadka ka dhex muuqda bulshada muslimiinta ee Brazil. Sida uu xildhibaanku sheegay, Sheekh Xamaada ayaa u sheegay in Roberto Carlos uu muddo xiriir la lahaa, islamarkaana uu booqday qiyaastii 4 toddobaad ka hor. Waxaana la sheegay in kulankaasi Roberto Carlos uu ku dhawaaqay shahaadada diinta Islaamka, taasoo ah qirashada asaasiga ah ee qofku uu kusoo galo diinta Islaamka. Cali Saahin ayaana markii dambe Roberto Carlos ugu hambaliyeeyey arrintaasi, isagoo u rajeeyey iyo qoyskiisaba nolol caafimaad baraka leh, siday qortay warbaahinta Daily Sabah. Maxay tahay sababta ka dambaysa in warkani si deg deg ah ugu baaho baraha bulshada? Roberto Carlos qudhiisu isagoo arrintani ma xaqiijiyey mase ka hadlay ayaa ah su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Kadib sheegashada iyo soo ifaxa warkan, waxaa si weyn loogu arkay isagoo ku faafaya baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, Facebook, Space iyo qeybaha kale ee baraha bulshada ay dadku wax ku gudbiyaan. Dad badan ayaana durbadii bilaabay in Roberto Carlos ay ugu hambalyeeyaan qaadashadiisa diinta Islaamka. Warkan ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli mar kale la faafiyey sawirada guurka Roberto Carlos iyo xaaskiisa Suhayla Altahiri, oo ah wakiil kubadda cagta ka shaqaysa, asal ahaana kasoo jeeda dalka Morocco. Taasi waxa ay sababtay in dad badan ay guurkiisa la xiriiriyaan warka ku saabsan islaamnimadiisa. Hase yeeshee, wararka la heli karo iminka ma xaqiijinayaan in guurkaasi uu sabab u ahaa go-aankan diimeed ee lagu sheegay in Roberto Carlos uu qaatay diinta Islaamka, sida ay baahisay warbaahinta Gool. Laakiin hal su-aal ayaa weli taagan: Roberto Carlos laftiisu ma xaqiijiyey, ma ka hadlay, ma sheegay inuu islaamay? Jawaabta oo kooban waqtigan waa maya. Ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Agost sanada 2026-ka, Roberto Carlos weli si toos ah uguma dhawaaqin dadweynaha hortooda inuu qaatay diinta Islaamka, mana jiro bayaan rasmi ah oo isaga ama wakiiladiisa kasoo baxay oo xaqiijinaya inuu qaatay diinta Islaamka amaba sheegaya, sida ay qortay warbaahinta Gool, inkastoo ay ilo kala duwani ay soo tabinayaan. Isku soo wada duub, waa kuma Roberto Carlos? Roberto Carlos waxa uu ka mid yahay halyeeyadii ugu waaweynaa amaba ugu caansanaa kubadda cagta ee reer Brazil iyo kooxda Real Madrid, wuxuuna sanado badan u ciyaaray kooxda Real Madrid, isagoona kooxdaasi kula guuleystay koobab waaweyn oo Yurub iyo dalka Spain ahba. Sidoo kalena waxa uu qayb weyn amaba qayb muhiim ah ka ahaa xulkii Brazil ee ku guuleystay koobkii adduunka sanadii 2002-dii. Waxayse dunidu si gaar ah ugu xasuusataa Roberto Carlos laadkiisii xorta ahaa ee cajiibka ahaa ee uu sanadii 1997-dii ka dheliyey xulka France, kaasoo ilaa ay maanta ka mid ah goolasha ugu caansan taariikhda kubadda cagta oo ay suuragal tahay mararka qaar inaad ku aragto baraha bulshada. Wararka sheegaya in Roberto Carlos uu qaatay diinta Islaamka ma ahan oo keliya sheegasho warbaahinta iyo social media laga sameeyey. Waxaa jiro iro warbaahineed oo soo tabinaya sheegashadaasi, taasoo laga soo xigtay xildhibaan Cali Sahin oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Turkiga. Isaguna waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay Sheekh Jihaad Hamada oo ah mid ka mid a hogaamiyeyaasha iyo bulshada Islaamka ee reer Brazil. Waxaan rajeynaynaa in warkaasi uu run noqdo, Ilaahayna waafajiyo tawfiiqda, innaguna aan maqalno xaqiijinta iyo ka dhabeynta warkaasi. Mahadsanidin, aragtidiina hoos inoogu reebo. Asalaamu calaykum.